Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Ilaahay baa inoo ballan qaaday qof waliba inuu dhimanayo. Marxuumka Maxamed Maxamed Yuusuf Xadhigle, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ummadda Ilaahay oo dhan baa u markhaati kacday, addoon wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ergaynu nahay, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ummadda reer Somaliland oo dhan waan ka wada tacsiyadaynayaa. Waxa weeye gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto. Shaqadiisii buu ku jiray, kanna waa lagu bixinayo. Kan kalena waxaa kuu caddaynaysa inaanu dilku talagala ahayn ee waaliyaha uu qorigan suuqa la sitaa leeyahay ayuunbuu qoriga soo qaatay. Markii dambena dhiigga isagoo isla xidh ayaa loogu dul yimi. Jeelkuu ku jiraa, wuu xidhan yahay, nidaamka iyo sharciguu marayaa. Wixii laga maarmi waayo ayuunbaana ku dhammaanaysaa ee ku qancaan eheladda uu ka baxay marxuumku. Iyagana waxaan leeyahay si wanaagsan baa noo aqbasheen, noo yeesheen. Sidaa aa noo yeesheen ee idin xukuumaddiinni u adeecdeen ayaan ka rajaynayaa cid waliba inay ku tallaalo qaadato oo aanu meydkii maanta 20 cisho iyo 10 cisho toona inoo oolin ee shalay markuu dhintay ba aynu saaka aasayno.